Miyay ku soo gaartay dhibaatada soo gaartay Nebi Ayuub oo 18 sano dhibtooday? Miyaad weyday dhammaan carruurtaada? Miyaad weyday dhammaan hantidaada? Miyaad weyday dhammaan caafimaadkaada? Miyay kaa tageen dadkii oo dhan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Mawduucaynu ku hadlayna maanta wuxuu noqon doonaa sabarka. Sideese u sabraa? Waxaad u sabartaa sidii adiga oo suman oo kale. Waxaad rabtaa in salaad maqribka la aadimi doono, xilliga afurka imaan doono. Sabar oo adkayso, keliya waqti yar ayay u baahan tahay. Dhammaan murugada Alle farxad ayuu kuugu bedeli doonaa, riyooyinka inay ku warmoowaayaan. Mugdiga habeenkii si walba u dheeraado, waxaa la waa inuu iftiinka maalin uun ka daba imaan doono. Adkeysiga dulqaashada waqtiyada adag waxay muujinaysaa inuu qofku aaminsan yahay Rabbigii inuu ku abaalmarinayo. Allaweyne wuu imtixaana dadka uu jecel yahay. Inta imtixaankaas ku jirtana waxaa laga maarmaan ah inaad u adkaysato caqabadaha kaa soo gaara oo aad sabirka badiso. Markaas ayuu Rabbigaa kuugu abaalmarinayaa wixii aad weyday oo ama kuuga imtixaanay wax ku ilowsiiya samirkaaga dartii. Saabiriinta iyo kuwa sabraa Ilaahay in badan ayuu ku ammaanay Qur-aankiisa. Ina Allaha maca asaabiriin, wallaahu maca asaabiriin, wallaahu yuxibu asaabiriin, wabashir asaabiriin, walain sabarta khayran lahuna asaabiriin, satajidunii inshaa Allahu min asaabiriin, wa Ismaaciila wa Idriisa wadilkifli kullu min asaabiriin. Subxaana watacaala ambiyada iyo dadka sabraa sidaas ayuu ku ammaanay. Insaanka wax walba uu haystana waa imtixaan. Bal ila xasuuso sabirkii Nebi Ayuub. Nebi Ayuub Alla waxa uu siiyey 14 caruur ah, xaas fiican iyo xoolo badan. Waxa uu lahaa dad badan ugu adeega kana shaqeeya hantidiisa. Waxaa kale uu lahaa beero waaweyn oo ay ka baxaan dhammaan qudrada kala duwan, waxaana qof kasta uu ku hamiyo inuu ku noolaado nimcadaas iyo barwaaqadaas oo muddo 70 sano ah ku noolaa. Xaaladda Nebi Ayuub ayaa hal mar isbedelay, waxaana ku dhacay xanuun wuu la kici waayey. Kadibna xoolihii iyo shaqaalihii ayaa ka baxay. Sidoo kale waxaa geeriyooday dhammaan caruurtii uu dhalay oo mid mid u dhintay. Waxaa eelidiisii ka soo hartay xaaskiisa oo ahayd xaas fiican, waxayna noqotay gabar faqiirad ah. Waxay dantii ku kaliftay inay shaqo tagto oo ay khidmayso guryaha si ay u hesho nolol maalmeedkeeda. Nebi Ayuub wuu sabray, wuxuu ahaa qof aan ka caajisin dikriga Alle. Nebi Ayuub jirkiisa qayb ka mid ah marba way sii go'oysay, dadkii oo dhanna way ka tageen markii laga reebay xaaskiisa oo ayada ku mashquushay daryeelkiisa iyo quudintiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaaskiisa ku dhahday Nebi Ayuub, maxaad Alle u weydiisan weyday inuu dhibta kaa qaado? Nebi Ayuub waxa uu dhahay, ma xasuusataa inta sano ee aan caafimaadka qabay, xoolana haystay? Xaaskiisii waxay dhahday, haa, 70 sano ayaad caafimaad qabtay oo aad ku nooleed nolol barwaaqo leh. Wuxuu dhahay Nebi Ayuub, Alle wuxuu i barwaaqeeyey 70 sano ee miyaana dhibta u sameeyey 70 sano oo kale? Nebi Ayuub waxa uu sameeyey muddo 18 sano ah oo dhibta marba markii dambeysay way kasii kordhaysay oo way sii dareysay. Ugu dambeyntii xaaskii Nebi Ayuub waxaa loo diiday shaqadii, dadkiina albaabada ayay kasoo xirteen. Kadib markii ay aragtay inay imaanin wax cunto aana haynin, ayay iska jartay timaheedii oo iibgeysay. Markaas ayay kusoo gaday cunto si ay ninkeedii u siisa. Cuntadii ayay u keentay Nebi Ayuub. Markaas ayuu weydiiyey xaaskiisii meesha ay ka keentay cuntada, sababtoo ah waa uu ogaa in shaqadii loo diiday. Xaaskiisa marib inay u sheegto, laakiin Nebi Ayuub waa ku adkaystay, waana uu ku celceliyey. Kadibna way u sheegtay in ay gaday timaheedii. Nebi Ayuub markii uu arkay in dhibtii meel aad u xun ay gaartay ayuu samada fiiriyey oo Alla u dhawaaqay, wuxuuna yidhi, Alloo dhib ayaa taabtay, adigana waxaa tahay Rabbi naxariista. Markaa ayuu Alle dhibtiisii u sheegtay. Alle ayaa farajkii u yimid. Alle wuu caafiyey, farxad ayuu ugu bedelay. Waxaana la qadar in xaaskiisa da'yaraato oo dhallinyaro noqoto labadooda. Sidoo kale Alle wuxuu uu soo celiyey carruurtoodii, beerahoodii iyo shaqaalahoodii dhammaantood. Miyay ku soo gaartay dhibaatada soo gaartay Nebi Ayuub oo 18 sano dhibtooday? Miyaad weyday dhammaan carruurtaada? Miyaad weyday dhammaan hantidaada? Miyaad weyday dhammaan caafimaadkaada? Miyay kaa tageen dadkii oo dhan? Oo maxaad u sabri la'dahay? Markastoo aad dhibkuu soo gaaraa, xasuuso aayadda uu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay, wallaahu yuxibu asaabiriin iyo wallaahu maca asaabiriin, saabiriinta micigooda ayaan aniga ahay.
Saaxiibeel, haddii aad halkan nala soo gaartay, naga soo biir oo rukuma kanalkeena Xikmad Bile, laagtii noo saar muuqaalka si uu meel sare u gaaro, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin.